Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigu uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta ee Somaliland ayaa ujeedada socdaalkoodu ay kusoo gaadheen magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa waxa uu salka ku hayay siday usoo indha-indhayn lahayeen halka ay marayso diiwaangelinta hantida dowladda ee ku leedahay guud ahaanba gobolka Awdal. Ugu horeyntii, wafdiga wasiirka ayaa waxay kulano kala duwan ay la yeesheen maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, iyagoo markaasina iska xog wareysanayay halka ay hawshaasi ay marayso. Ugu dambeyn, markuu soo dhammaaday kulanadaasi ayaa si wada jira waxaa warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta ee Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u sheegayaa gobolka, wasaaradda howlaha guud sanadkan inaanu u dhisayno xafiiska, haddii Ilaahay yidhaahdo, xafiiska maamulka wasaaradda howlaha guud inaanu ku dadaalino, dhamaystirino in xafiis weyn ay yeelato. Guud ahaan waxaan marka gobolada iyo wasaaradda howlaha guud laisu soo urursho aan mahad weyn ugu soo jeedinayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba ku noqonayaa isuduwaha gobolka Awdal, oo ah nin karti badan, oo ah nin aan fadhiisan hawsha, oo ah nin isu ururiya wasaaradda. Yaan aada ugu mahadnaqayaa.
Waxaa gabagaba ah diiwaangelintii hantida maguurtada ah ee qaranka ee gobolka Awdal, oo runtii maxaan ku dhahay aanu soo wadnay muddo 20 cisho ku dhow. Shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ee injineerada oo maxaa ku dhahday ku howlanaa dhammaan diiwaangelinta hantida qaranka ee gobolka Awdal ayaa soo gabagabo ku dhow maanta. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo kormeer nagu soo maray annaga oo maxaa ku dhahday ku guda jirna dhammaadka shaqadii maxaa ku dhahday uu noo igmaday.
Annagu waxaan ahayn tiimkii ka shaqeynaya Awdal. Maanta waxaan ku jirnaa kolley gebagabadii ayaanu ku jirnaa, oo waxaa noo hadhayba waxba wax badan nooma hadhin. Insha Allah waxaanu ku faraxsannahay wasiirka oo kormeer noogu yimid.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaynaa kolley booqashadiinan oo wasiirku iyo wafdigiisa, warasaabka ee dhammaan saraakiisha halkan ku sugan hay-addaas, siiba howlaha guud, wasaaradda howlaha guud. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
La ogaado oo la register gareeyo. Tiiman buu soo diray, waa la garan karaa tiimamkaa dee gobollada ku baxay kharashka iyo dhibaatada iyo gaadiidka iyo de hawshaasi intaa ballaada ay la eg tahay waa la garan karaa.
Runtii waxay hayeen waa hawl qaran oo ummaddan u baahnayd. Siyaasaddeeda iyo hirgelinteedana waan uga mahad celinaynaa wasiirka ku dhaqaaqay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.